شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
أنا بصلاتي أسلم، وبالسعادة أنعم، أفخر بأني مسلم. شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
يا خالق الأكوان، يا ربي يا رحمن، أكرمني بالغفران. شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
يا خالق الأكوان، يا ربي يا رحمن، أكرمني بالغفران. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha iyo tartamayaasha intuba waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaan, maanta waxaan mar kale isku aragnay ama aan ku kulannay tartan aqooneedkii dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Alrashaad. Tartankan waa wareeg oo ay isku arki doonaan dhammaan ardayda dhigata dugsiga Alrashaad, weliba gelinka hore. Maantana tartankeenan waxaa ku madalsan labada fasal ee kala ah fasalka sideedaad iyo fasalka toddobaad, oo aan arki doonno halka ay aqoontoodu dhigto mid walba. Tartankeena si aan u gudagalno, waxaan marka hore ku bilaabaynaa labada gruub, gruubka su-aasha lagu bilaabo, balse laakiin waxaan ka hormarin doonnaa in tartankeena aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo qowlkii Eebbe aan ku dahfuranno. Waxaana inagu dahfuri doono aayadaha Qur-aanka Kariimka tartankeenan ardayga lagu magacaabo Cabdinaasir oo ka mid ah fasalka toddobaad. Soo dhow ustaad, inoogu daafur tartankeenan aayadaha Qur-aanka Kariimka. Soo dhow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Waayahay, ardaygaas aad ayuu u mahadsan yahay. Markanna waxaan u gudbaynaa qeybihii kale ee tartankeena. Waxaan halkan ugu yeeri doonaa labada fasal mid ka mid ah ardayda labada gruub ee ka kala socda, si aan u bilowno tartankeenan, weliba aan u ogaano tartankeenan su-aasha aan ku bilaabi doonno.
Gruubyada ama fasalada tartamaya waxaan ka codsanaa in halkan ay yimaadaan laba qof oo ka kala socda labada fasalba, si yacni loo go'aamiyo meesha aan su-aasha ku bilaabayno mar walba. Laba warqad ayaa meeshan ku haysanaa, labaduba waxaa ku qoran waxyaaba inoogu kala caddaynaya gruubka aan su-aasha ku bilaabi doonno, insha Allah. Yahay, soo dhowaada. Labada fasalba waxa ay soo dirsadeen laba arday oo ka kala turjumaysa labada fasal.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا.
Waxaa ee helay fasalka sideedaad, oo halkaa waxa ay noqonaysaa markaa inaan su-aasha koowaad ku bilowno isla iyaga. Sidoo kale B waxaa helay oo qaatay dhigga la tartamaya fasalka sideedaad. Waayahay, fasalka toddobaad aan dhehe. Waxaan bilaabaynaa su'aalahaynay qaybihii hore ee tartankeena. Qaybahan hore su'aal weydiinta waxaa inoo qaabilsan alustaad Cabdicasiis. Soo dhow, ustaad.
Bismi illah wabacd. Su-aasha koowaad ee maadada tarbiyada ah waxaa xaq u leh in la weydiiyo group A oo qaatay fasalka sideedaad. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: maa huwa aliqlaab? Mar labaad haddii aan ku celiyo waa maa huwa aliqlaab? Mar saddexaad haddii aan ku celiyo su-aashu waa maa huwa aliqlaab? Jawaabta.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magaceygu yahay Maryamo Cabdiraxmaan Maxamed, kana socda tartamayaasha fasalka sideedaad, group A. Su-aashan jawaabteeda haddaa isku dayo waa: aliqlaabu huwa qalbu nuun saakina aw itanwiin miiman cinda mulaaqatihi xarfu lbaa. Aliqlaab huwa qalbu nuun saakina aw itanwiin miiman cinda mulaaqatihi xarfu lbaa.
Bismillaah. Su-aasha koowaad ee maadada tarbiyada ahayd ee la weydiiyey fasalka sideedaad, ahaydna su-aashii ugu horreysay ee tartanka, jawaabta ay ka bixiyeen fasalka sideedaad waa jawaab sax ah. Su-aasha labaad ee maadada tarbiyada ah, ahna su-aasha koowaad ee group B ee fasalka toddobaad ah, iyaduna waa isla maadada tarbiyada. Su-aasha waxay leedahay: mataa bada'a rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam irsaalu lkutubi ila almuluuk? Mar labaad haddii aan ku celiyo su-aasha waxay leedahay: mataa bada'a arasuulu sala allahu calayhi wasalam irsaalu lkutubi ila almuluuk? Mar saddexaad haddii aan ku celiyo su-aasha waxay leedahay: mataa bada'a arasuulu sala allahu calayhi wasalam irsaalu lkutubi ila almuluuk? Jawaabta.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي.
Awalan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Muna Cabdiraxmaan Maxamed, kana socda tartamayaasha fasalka toddobaad, gaar ahaan group B. Su-aashan jawaabteeda haddaa isku day waxay noqonaysaa: بدأ الرسول صلى الله عليه وسلم في أواخر السنة السادسة. بدأ الرسول صلى الله عليه وسلم في أواخر السنة السادسة.
Su-aashii labaad ee maadada tarbiyada ahayd, ahaydna su-aashii koowaad ee la weydiiyey fasalka toddobaad oo iyagu matalayay group B, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah. Weli waxaan ku jirnaa qaybtii su'aalaha, qaybihii ugu horreeyey fasalka sideedaad ee ah group A. Markaana waa su-aal carabi ah oo ah su-aasha labaad ee dhankooda ah. Su-aashu waxay u qoran tahay sida tan: maada kaana maca Sulaymaan? Mar labaad haddii aan ku celiyo su-aasha waxay leedahay: maada kaana maca Sulaymaan? Mar saddexaad haddii aan ku celiyo waa maada kaana maca Sulaymaan? Jawaabta.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي.
Anigoo magacii Cabdalla Cabdinaasir una tartamay fasalka sideedaad, gaaraan group A, haddii su-aasha jawaabteedaas ku tahay, waxay noqonaysaa: kaana macahu Sulaymaanu xaqiibatuhu biha nuquud kasiira. Kaana Sulaymaana macahu xaqiibatuhu biha nuquud kasiira.
Su-aasha koowaad ee maadada carabi ahayd, ahna su-aasha labaad ee la weydiiyey group A ee fasalka sideedaad ah, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah. Isla fasalka toddobaad, su-aashaasi su-aal la mid oo maadada carabiga ah waxay leedahay: bima ishtahar Cigaal Shidaad? Haddii aan mar kale ku celiyo, waa bima ishtahara Cigaal Shidaad. Mar saddexaad haddii aan ku celiyo, waa bima ishtahara Cigaal Shidaad. Jawaabta.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo magaceygu yahay Zamzam Faayid Daahir, kana socda fasalka toddobaad, gaar ahaan group B, haddaan su-aashan jawaabteeda isku dayo, waxay noqon doontaa sida tan: ishtahira Cigaal Shidaad biljubni.
Su-aasha labaad ee maadada carabiga ahayd, ahna su-aasha afraad ee guud ahaan imtixaanka tartanka cafwan, ee la weydiiyey fasalka toddobaad ee iyagu ah group B, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab aan qalad ahayn, sax ah. Su-aasha saddexaad ee tartanka, ahna tira ahaan su-aasha shanaad ee guud ahaan tartanka, waa maadada cilmiga bulshada, waxaana xaq u leh in la weydiiyo group A ee ah fasalka sideedaad. Su-aashu waxay leedahay: sheeg baaxad dhuleedka dalka Jabuuti. Mar labaad haddii aan ku celiyo, waa sheeg baaxad dhuleedka dalka Jabuuti. Mar saddexaad haddii aan ku celiyo, su-aasha waxay leedahay: sheeg baaxad dhuleedka dalka Jabuuti. Jawaabta.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي.
Bismillaah, anigoo magacay ku bilaaba Cabdulaahi Maxamed Maxamuud, kana socdo tartamayaasha class 8, gaar ahaan A. Su-aasha la weydiiyey jawaabteeda haddaa isku dayo, waa baaxadda dhuleeda dalka Jabuuti waa 23,200 kilometer square, 23,200 kilometer square.
Bismillaah. Su-aashii la weydiiyey group A ee ahayd cilmiga bulshada, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah. Isla maadada cilmiga bulshada, dhanka iyo group B ee ah fasalka toddobaad, su-aasha la weydiinayo waxay tahay: goorma ayaa la aasaasay boqortooyadii Ajuuraan? Mar labaad haddii aan ku celiyo, su-aashu waxay leedahay: goorma ayaa la aasaasay boqortooyadii Ajuuraan? Mar saddexaad haddii aan ku celiyo, waa goormaa ayaa la aasaasay boqortooyadii Ajuuraan? Jawaabta.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي.
Bismillaah, anigoo magacayga Cabdimaad Maxamed Cabdulle oo ku socda fasalka toddobaad, gaar ahaan gruupka B, su-aasha haddaa isku dayo waxay dhacaysaa sida tan: waxaa la aasaasay qarnigii 10aad ee miilaadiga.
Bismillah. Su-aashii la weydiiyey fasalka group B ee fasalka toddobaad ah ee ahayd maadada cilmiga bulshada, jawaabtii ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Waayahay, weli waxaan ku jirnaa tartankeena qeybihiisii hore. Saddex maado ayaa labada gruubba ama labada fasalba la weydiiyey. Markana waxaan u gudbaynaa weydiintii maadada sayniska. Waxaanu ku bilaabi doonnaa fasalka sideedaad. Fasalka sideedaad waxaa laidinka doonayaa in su-aashan sayniska ah aad ka bixisaan jawaab nadiif ah. Cali ayaa riixay sanduuq. Wuxuu adeegsaday xoog dhan 43 newton.
Wuxuuna dhaqaajiyey fogaan gaaraysa 4 mitir. Haddaba sheeg hawsha la qabtay. Mar kale aan ku celiyo, si degan iyo dhegaysta, waa su'aal saynis ah. Cali ayaa riixay sanduuq, wuxuu adeegsaday xoog dhan 43 newton, wuxuuna dhaqaajiyey fogaan gaaraysa 4 mitir. Haddaba sheeg hawsha la qabtay. Markaa ugu dambaysa ayaan ku celinayo su-aashaas sayniska ah. Cali ayaa riixay sanduuq, wuxuu adeegsaday xoog dhan 43 newton, wuxuuna dhaqaajiyey fogaan gaaraysa 4 mitir. Haddaba sheeg hawsha la qabtay. Waxaan filaya inaad fahanteen. Jawaabta ayaan idinka sugaa, insha Allah.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي.
Anigoo ku bilaabaya magacayga oo ah Cabdulaahi Maxamed Maxamuud Rooble, kana socda tartamayaasha class 8, gaar ahaan groupka A. Su-aasha la weydiiyey jawaabta haddaa isku dayo waa hawsha la qabtay waa 172 ja.
Bismillaah. Su-aashii maadada sayniska ahayd ee la weydiiyey group A ee fasalka sideedaad ah, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Waayahay, fasalka toddobaad, su-aashiina sayniska dhegaysta. Waxaa laidinka doonayaa: waa maxay faaro? Waa maxay faaro? Waxaan filaya inaad fahanteen jawaabta oo deg degan aad bixin doontaan.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magaceygu yahay Zamzam Faa'id Daahir, kana socda tartamayaasha fasalka toddobaad, gaar ahaan groupka B. Haddaan su-aashan jawaabteeda isku dayo, waxay noqon doontaa sida tan: faaradu waa wasaq ka dhalata ka shaqaynta looxda. Faaradu waa wasaq ka dhalata ka shaqaynta looxda.
Bismillaah. Su-aashii la weydiiyey group B ee ah fasalka toddobaad ee ahayd maadada sayniska, jawaabtii ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Waayahay, su-aashii sayniska ahayd fasalka toddobaad halkaa ayay ku garteen. Waaya, waxaan u gudbaynaa maadada teknolojiyadda. Waxaanu ku hormari doonnaa fasalka sideedaad oo ah fasalka mar walba su-aasha lagu bilaabi doono. Fasalka sideedaad waxaa laidinka doonayaa inaad sheegtaan waxa uu yahay Microsoft Word 2010 ama MS 10. Maxaa la yidhaahdaa? Mar kale aan ku celiyo, fasalka sideedaad waxaa laidinka doonayaa in aad soo saartaan jawaabtan teknolojiyadda ah. Maxaa la yidhaahdaa Microsoft Word 2010 ama MS Word 2010?
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacuu yahay Sakri Daawud Abshir oo kala socda fasalka sideedaad, group A. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa Microsoft Word 2010 waa barnaamij qoraal ah oo fududeeya diyaarinta dukumentiyo kala duwan. Microsoft Word 2010 waa barnaamij qoraal ah oo fududeeya diyaarinta dukumentiyo kala duwan.
Bismillaah. Su-aasha koowaad ee maadada technolojiga ahayd ee la weydiiyey group A oo ah fasalka sideedaad, jawaabta ay ka bixiyeen ma aha mid qalad ah, waa sax.
Waayahay, fasalka toddobaad, maadada teknolojiyadda, su-aashan ayaa la doonayaa in aad ka jawaab celisaan. Waxayna u dhacaysaa sida tan: waa maxay farqiga u dhaxeeya sal 10 iyo sal 2? Aan ku celiyay mar kale: Waa maxay farqiga u dhexeeya sal 10 iyo sal 2? Waa su-aal technology ah. Marka ugu dambaysa aan ku celiyo, fasalka toddobaad waxaa laydinka rabaa inaad ka jawaab celisaan su-aashan: waa maxay farqiga u dhexeeya sal 10 iyo sal 2? Waxaan filaya inaad fahanteen. Jawaabtoo deg deg ah ayaan idinka sugaa, insha Allah.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anigoo magaceygu yahay Aamina Cumar Cabdulaahi, kana socda fasalka toddobaad, gaar ahaan tartamayaasha Group B. Su-aashan jawaabteeda haddaa isku day, waxay noqon doontaa sida tan: Sal 10 waa habtirinta uu isticmaalo baniaadamka. Sal 2 waa habtirinta uu isticmaalo kombiyuutarka.
Bismillaah. Su-aashii labaad ee maadada technolojiga ahayd ee la weydiiyey Group B ee ah fasalka toddobaad, iyana jawaabtii ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Waayahay, waxaan halkaas ugu gudbaynaa maadada teknolojiyadda. Waxaan u gudbaynaa maadada xisaabta. Waxaan filaa in la diyaargaroobo, qalinka iyo warqadda laysdul saaro. Fasalka sideedaad ha u diyaargaroobaan. Waxaa laydinka doonayaa in aad soo saartaan jawaabtan xisaabta aan idin weydiin doono. U furfur habka isku jaridda. U furfur habka isku jaridda. Xa loo geeyey 5 ya waxay la mid tahay 81. 3 xa laga gooyey ama laga jaray 5 ya waxa ay la mid tahay 15. Mar kale aan ku celiyo, si degganna u qorta. Fasalka sideedaad ayaan la hadlaa. Su-aashiinan xisaabta waxay u dhacaysaa sida tan: U furfur habka isku jaridda. Xa loo geeyey 5 ya waxay la mid tahay 81. 3 xa laga gooyey ama laga jaray 5 ya waxa ay la mid tahay 15. Waxaan filaya inaad fahanteen. Jawaabta oo deg deg ahna aad soo bixin doontaan, insha Allah.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا
Magacaygu waa Maymuun Cismaan Cabdulaahi, kana socota fasalka sideedaad, gaar ahaan Group A. Su-aashan haddii aan isku dayo, waxay u dhacaysaa sida tan: Xa waxay la mid tahay 24, ya waxay la mid tahay 57 loo qaybiyey 5.
Bismillaah. Su-aasha koowaad ee maadada xisaabta ahayd ee la weydiiyey fasalka sideedaad ee iyagu ah Group A, jawaabtay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Maadada xisaabta su-aashii koowaad waxaan weydiinay fasalka sideedaad, waa ay garteen. Weli xisaabtaan ku guda jirnaa. Fasalka toddobaad, qalinka iyo warqadda halis dul saaro, si deganna halii dhegaysto. Waxaa laidinka doonayaa xisaabtan soo socoto inaad xallisaan, jawaabteedana aad soo saartaan. Raadi dambeedka iyo tirosinka tirooyinkan soo socda. Raadi dambeedka iyo tirosinka ama celceliska tirooyinka soo socda: 12, 16, 26, 47, 60, 10, 18. Waayahay, mar kale aan ku celiyo. Raadi dambeedka iyo tirooyinka, raadi dambeedka iyo tirosinka tirooyinkan soo socda: 12, 16, 26, 47, 60, 10, 18. Waxaan filaa in la fahmay. Marka ugu dambaysaan ku celiyo. Waxaan idinka rabaa tiradan aan sheegi doono inaad soo raadiso dambeedkeeda iyo tirosinkeeda: 12, 16, 26, 47, 60, 10, 18. Waxaan filaa inaad fahanteen. Jawaabta oo deg deg ah ayaa idinka filana, insha Allah.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anigoo magacaygu yahay Aamin Cumar Cabdulaahi, kana socda fasalka toddobaad, gaar ahaan tartamayaasha Group B. Su-aashan jawaabteeda haddaa isku day, waxay noqon doontaa sida tan: Dambeedku waa 50, tirasinkuna waa 189 loo qaybiyey 7, waxay la mid tahay 27.
Bismillaah. Su-aasha labaad ee maadada xisaabta ahayd ee la weydiiyey Group B ee ah fasalka toddobaad, jawaabta ay ka bixiyeen iyana waa mid sax ah.
Waa tahay, markaan waxaa galaynaa maadadii toddobaad, waana maadada Ingilishka. Su-aasha koowaad waxaan ku bilaabaynaa fasalka sideedaad, waxayna u dhacaysaa su-aasha sida tan: Where Aadan Cabdulle was born? Where Aadan Cabdulle was born? Where Aadan Cabdulle was born?
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي.
Bismillah, anigoo magacaygu yahay Kowsar Cabdulaahi Maxamed, kana socda tartamayaasha fasalka sideedaad, gaar ahaan Group A. Haddaad jawaabta isku day, waxay noqon doontaa Aadan Cabdulle was born in Beledweyne.
Koowaad ee maadada Ingilishka ahayd ee la weydiiyey Group A ee iyagu ah fasalka sideedaad, jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Waa tahay, markaan waxaa weydiinaynaa fasalka toddobaad maadada Ingilishka. Su-aasha koowaad waxay u dhacaysaa sida tan: Change the following into question, negative question with negative. Change the following into question, negative question with negative. Su-aasha saddex qaybay ka kooban tahay: Question, negative, question with negative. Waa tahay. Change the following sentence into question, negative question with negative. I have books. I have books.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Alqiima Nuur Cali, kana socda tartamayaasha fasalka toddobaad ee Group B. Su-aasha la weydiiyey jawaabteeda haddaa isku day, waxay noqonaysaa: I have books, have I books, I have not books, haven't I books. I have.
Books, have I books? I have not books. Haven't I books?
Su-aashii labaad ee maadada Ingilishka ahayd ee la weydiiyey Group B ee fasalka toddobaad ah, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Waa tahay, markaan waxaa galaynaa maadada sideedaad ee Soomaaliga, fasalka sideedaad. Su-aasha koowaad ee Soomaaliga dhagaha u fura, waxayna u dhacaysaa sida tan: Yaa curiyey heesta "Nin ku siray wax kuu sheeg"? Yaa curiyey heesta "Nin ku siray wax kuu sheeg"?
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Said Cumar Xasan Yuusuf oo ka socda tartamayaasha fasalka sideedaad, gaar ahaan Group B, waxaa curiyey Maxamuud Cabdulaahi Sangub.
Su-aashii afka Soomaaliga ahaydna su-aashii koowaad ee maadada Soomaaliga la weydiiyey Group A ee ah fasalka sideedaad, jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Waa tahay, toddobaad, su-aasha koowaad ee Soomaaliga waxayna u dhacaysaa sida tan: Yaa curiyey geeraarka dhirta? Yaa curiyey geeraarka dhirta?
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي.
أولا سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anigu magacaygu yahay Anwar Macalin Cabdiraxmaan Cali, ka socda tartamayaasha fasalka toddobaad, gaar ahaan Group B. Su-aasha haddaa u jawaabo saa waxay u dhacaysaa: waxaa tiriyey Abwaan Cali Cilmi Mire, Abwaan Cali Cilmi Afyare.
Bismillaah. Su-aashii labaad ee maadada af Soomaaliga ahayd ee la weydiiyey Group B ee ah fasalka toddobaad, jawaabtee ay iyaguna ka bixiyeen waa mid sax ah. Su-aalihii loogu talagalay tartanka dhammaan waa la wada gartay. Tartankan waa knock out oo in la kala baxaa qasab ah. Waxaa la isla aadi doonaa qaybtii kala bixitaanka ee ugu dambeeyey labada fasal lagu kala reebi lahaa ee aqoonta gudahayd.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب، يا منزل القرآن.
Bismillaah. Su-aalihii aqoonta guud ahaa ee loogu talagalay in lagu kala baxo ee tartankan ee u dhexeeya fasalada toddobaad iyo sideedaad, waxaan ku bilaabaynaa sida caadiga ahayd fasalka sideedaad oo iyagu ahaa fasalkii qabsaday Group A ee xaqna u lahaa su'aal kasta in lagu bilaabo. Su-aashan dhagaha u fura, waxaydan leedahay: Man huwa annabiyu aladii qaala liibnihi yaa bunaya irkab macana walaa takun maca alkaafiriin kama warada fi lqur'aani alkariim? Mar labaad haddii aan ku celiyo, su-aashu waxay leedahay: Man huwa annabiyu aladii qaala liibnihi yaa bunaya irkab macana walaa takun maca alkaafiriin kama warada fi lqur'aani alkariim? Mar saddexaad haddii aan ku celiyo, man huwa annabiyu aladii qaala liibnihi yaa bunaya irkab macana walaa takun maca alkaafiriin kama warada fi lqur'aani alkariim? Haddii aan fasirno, waa man huwa annabiyu, waa kee nebigii, alladii qaala liibnihi, nebi liibnihi, wiilkiisii ku yidhi, yaa bunayi, wiilkaygiiyo, irkab macanaa, na soo raac oo doonta nala soo raac, walaa takun, ha ka mid noqonin, maca alkaafiriin, kuwa gaalada ah ee halaagsamaya, kamaa warada fi lqur'aani alkariim, sida ay ku soo aroortay Qur'aanka kariimka ah. Jawaabta.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي.
أولا سلام الله calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ah Caliya Cabdiraxmaan Maxamuud oo ka socda fasalka sideedaad, Gaar ahaan Group A. Haddii aan isku dayo su-aashan aqoonka guud ah, jawaabtu waa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam.
Bismillaah. Su-aasha koowaad ee aqoonta guud ahayd ee la weydiiyey Group A ee fasalka sideedaad ah, jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid sax ah. Isla su'aalihii aqoonta guud ah dhanka iyo Group B fasalka toddobaad ah, su-aasha waxay leedahay: man huwa annabiyu aladii ayadahu Allahu tacaala bimucjizati ixyaa'i almowta? ومن هو النبي الذي أيده الله تعالى بمعجزة إحياء الموتى؟ من هو النبي الذي أيده الله تعالى بمعجزة إحياء الموتى؟ Waa kee nebiga alladii ayadahu Allaahu, uu Ilaahay ku ayiday oo siiyey, bimucjizati, mucjizada, ixyaa'i ilmowta, wixii geeriyooday inuu dib u soo nooleeyo? Jawaabta.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي.
Bismillaah. Anigoo magaceegu yahay Aamin Cumar Cabdulaahi, kana socda fasalka toddobaad, gaar ahaan tartamayaasha Group B, su-aashan jawaabteeda haddaa isku dayo waxay noqon doontaa sida tan: Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam.
Bismillaah. Su-aashii labaad ee ahayd aqoon guud ee la weydiiyey Group B fasalka toddobaad ah, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah. Bismillaah. Su-aasha labaad ee aqoonta guud ee la weydiinayo Group A oo fasalka sideedaad ah waxay leedahay: man awal man naqada alcahd maca arasuul sala Allahu calayhi wasalam min alqabaa'il alyahuudiya? Wa man awal man naqada alcahd maca arasuuli sala Allahu calayhi wasalam min alqabaa'il alyahuudiya? Mar saddexaad: man awal man naqada alcahd maca arasuuli sala Allahu calayhi wasalam min alqabaa'il alyahuudiya? Micnaheedu waxaa weeye: man awal waa kuwa ugu horreeyey, man naqada alcahd, ee ballanta buriya, maca arasuuli sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee ku buriya, ee min alqabaa'il yahuudiya, ee ka mid ah qabaa'ilka Yahuudda. Jawaabta.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي.
Magacay waa Maymuun Cismaan Cabdulaahi, kana socota fasalka sideedaad, gaar ahaan Group A. Su-aashan jawaabteeda haddii aan isku dayo waxay u dhacaysaa sida tan: waa qabiilka Bin Nadiir, waa Bin Nadiir.
Bismillaah. Su-aashii labaad ahaydna su-aashii saddexaad ee maadooyinka aqoonta guud ah ee la weydiinayay fasalada tartamayay, jawaabta ay ka bixiyeen Group A oo fasalka sideedaad ah ma aha mid sax ah. Waa jawaab qalad ah. Haddii ay ka faa'iidaysan karaan Group B ee fasalka toddobaad ah, soo degdega, wakhtigu waa uu kooban yahay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magaceeya Muscab Cali Xasan oo ka socda fasalka toddobaad, gaar ahaan Group B, su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo, Bani Qaynuqaac, waa Bani Qaynuqaac.
Bismillaah. Su-aashii labaad ahaydna su-aashii afraad ee tartanka su'aalaha aqoonta guud ah ee la weydiiyey Group A ee fasalka sideedaad oo ay soo hareer martay, waxay si ka faa'iidaysi ugu timid Group B ee fasalka toddobaad ah. Jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah. Bismillaah. Su-aasha afraad ahna su-aasha labaad ee xaqa u leeyihiin in la weydiiyo Group B ee fasalka toddobaad ah oo ka mid ah su'aalaha aqoonta guud ah waxay leedahay sida tan: mal makaan alladii ittaqadahu arasuulu sala Allahu calayhi wasalam markazan siriyan lidacwati fi lmakati almukarama?
Mar labaad haddii aan ku soo celiyo, waa ma almakaan aladii ittakhadahu arasuulu sala allahu calayhi wasalam markazan siriyan lidacwati fii Makati almukarama? Mar saddexaad haddii aan ku soo celiyo, waxay leedahay: ma almakaan aladii ittakhadahu arasuulu sala allahu calayhi wasalam markazan siriyan lidacwati fii Makati almukarama? Macnaheedu waa malmakaan aladii ittakhadahu, meesha uu rasuulka ka samaystay uu ka yeelay, sala allahu calayhi wasalam, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaato, markasan xarun, siriyan weliba qarsoodi ah, lidacwati uu ku wado dacwada iyo fidinta diinta islaamka, fii Makati almukarama ee ka mid ah magaalada Maka ee karaameysan ee barakada leh. Jawaabta.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي.
Bismillaah, anigoo ka socda tartamayaasha Group B, su-aashan jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqon doontaa sida tan: Masjid al Aqsa, Masjid al Aqsa.
Su-aashii afaraad ee guud ahaan su-aalaha aqoonta guud ee la weydiinayay ardayda fasalada toddobaad iyo sideedaad, xaqna u lahaa in la weydiiyo fasalka toddobaad, jawaabta ay ka bixiyeen ma aha mid sax ah. Haddii ay ka faa'iidaysan karaan dhigooda Group A ee fasalka sideedaad ah, soo degdega, waqtigana waa yar yahay, waqtigu waa yar yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku bilaaba magacii Cabdullaahi Maxamed Maxamuud, kana socdo tartamayaasha class 8, gaar ahaan groupka A. Su-aasha la weydiiyey jawaabta haddaa isku daya waa fii beyti, gurigiisoo ka bilaabo. Fii beyti.
Bismillah. Su-aashii la weydiiyey, su-aasha afraad ay ahayd su-aalaha aqoonta guud ay la weydiiyey Group B ee fasalka toddobaad ah, soona hareer martay, si ka faa'iidaysigana u helay Group A ee fasalka sideedaad ah, iyana jawaabtii ay ka bixiyeen ma aha mid sax ah. Natiijada tartanka ee fasalada toddobaad iyo sideedaad haddii aan ku kala dhawaaqno, fasalka sideedaad oo ah Group A, iyaguna xaq u lahaa markasta in su'aalaha lagu bilaabo, siddeedda su'aal ee maadooyinka ay qaataan ah ee la weydiiyey dhammaan waa ay wada garteen, waxayna heleen 16 dhibcood, halka laba su'aal oo aqoon guud ay la weydiiyey ay ka garteen mid ka mid ah. Sidaasna waxay ku heleen dhibco gaaraya celcelis ahaan 18 dhibcood. Dhanka kale, fasalka toddobaad isna waxaa la weydiiyey sidoo kale siddeed su'aal oo ah dhammaan maadooyinka ay qaataan, waa ay ka wada jawaabeen si la mid ah sida fasalka siddeedaad. Halkaas waxay ku heleen 16 dhibcood. Sidoo kale waxaa la weydiiyey laba su'aal oo aqoon guud ah, mid waa ay garteen, midna waa ay ka faa'iidaysteen oo saddex dhibcood ay halkaas ka heleen oo aqoonta guud ah. Sidaasi waxay ku heleen celcelis ahaan dhibco gaaraya 19 dhibcood. Guusha waxa ay ku raacday tartankeennan galabta ah fasalka toddobaad. Waxaan leenahay qoraxda dhalata, qisooyin dhasho, taariikh isqorta, xaqiiqda qorto, qabyadu noloshay ka qaybtaayo, fasalka sideedaad. Fasalka toddobaad dhankooda waxaan leenahay: darajiya karaamoy, marna deeq Ilaahay, marna duubka sharaftahay, guulay dagaal badan, qof ahaan laa ku daydaya, damac laa ku raadsada, dadaal baa ku soo hela, qolof diinin yeesho, damqashiyo axdaaya, dulqaad kugu ilaalshee, kuma sido nin dabacsani. Waa fasalka maanta guusha ay ku raacday ee toddobaad ah. Halkaas ayaanu ku soo gabagabeynaynaa tartankeena, waxaana ku soo xirxiraynaa oo aan ku soo afmeeraynaa tartankeena aayadaha Qur-aanka Kariimka oo noo akhrin doono Muscab Cali Xasan.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.